Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weli safarkoodii shaqo ku jooga waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa kormeer ku tegay oo booqday goobo cusub oo ay ka mid ahaayeen meelaha cashuuraha ka cagan ee loo yaqaana free zone-ka, kaasi oo laga binaynayo galbeedka magaalada Jabuuti, islamarkaana uu weli dhismihiisu socdo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sharaxay naqshada uu yeelan doono marka uu dhammaado iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono waddanka Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo indhaindheeyey dhismaha goobahaasi cashuuraha ka cagan ee free zone-ka. Geesta kale madaxweynuhu waxa uu booqday dhismaha dhaambiyood ballaadhan oo ku yaala magaalada Carta oo u dhow magaalada Jabuuti. Waxa uu u kuurgalay qaabka loo hirgeliyay dhaamkaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jabuuti ayaa ka hadlay mashaariicda kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu booqday.
Biyo xidhankan wuxuu qabanayaa 14,500,000 oo mitir cube. 2 malyuun lama isticmaalayo inta hoosta, intaa lama isticmaalayo, waa inta saruun. 12 malyuun unbaa la isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaado ilamaa dayrta ilamaa maadgaran guga ay gaadhaan oo isbedilaan uun. Kolkaa markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku fadhidaa dhul hoose, badday ka hooseysaa qayb. Waa kii kolkuu daad weyn yimaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku. Kolkaa naga xidhaa la yidhi, taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay safarkiisa Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay inay tahay iskaashiga labada wadan, siiba arrimaha kobcinta dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada wadan.
Waxay sal ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh, nabadgelyada ugu horreyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horreyso. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan waxay u guraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo sifeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltiniin. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Marka khayraadka wadaagi kartaa, inaguna isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaanu ka qaadanayna, hadday tahay zone-ka, hadday tahay dhaamkan. Waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u mariya, cibraa laga qaata. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la samaynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyey waayo aragnimo la kororsanaya. Markaa dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxba kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii waacoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray. Markaad marayso ilaa hore ku dhaafay yaad ku haraadina lahaa oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraa laga qodaya oo xoolaa laga naaxinaya. Waa dhow dee waa fikir soo kordhay iyo aqoon kordhay, waa waayo aragnimo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.